Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashar aan kaga hadlay ama muuqaal dhammaystiran oo aan kaga hadlay doono haddii aan la yidhaha Bootstrap 5. Hal muuqaal baan kusoo koobi doonaa, casharaduna casharo xidhiidh ay noqon doonaan. Waxaan isku dayeynaa inaan dhammaan ama ugu badnaanba aynu ku cover garayna haddii aan la yidhaha Bootstrap. Intaynan gelin kolley waxyaabahaad u baahan tahay na waan kuu sheegi doonaa ama waxyaabahan isticmaalayo. Hadday noqoto text editor iyo hadday noqoto wixii lagaga baahan yahay kalaba. Marka koowaad, waxba hadla slide iyo waxyaabaha badan u geli maayo, sharxi maayo, kolley adigaas ka akhrisan doona. Website-yada aan kasoo qaaday, hadday noqoto website-ka Bootstrap iyo W3 Schools casharada maaragtay iyo documentation-kuba ay ku jiraan, ay ku diyaarsan yihiin, oo anigu baan halkan kasoo diyaariyey baan linkiga hoose description-ka ku dhigi doonaa, halkaasaad ka qaadan doontaa. Waxaan doonayaa un inaad marka hore halkan un baan ka yar akhri doonaa wixii ka fara ee maaragtay, si aad marka horeba aan isula fahano wuxuu yahay mataqaanaa Bootstrap. Versionkan ka hadli doonaan wuxuu weeyaan Bootstrap 5. Markas Bootstrap wax kalaba maaha ee waa front end framework, macnaha waa framework lagu dhiso website-ka xaggiisa hore, front end-ka, oo lagu qurxiyo, weliba isagoo fudud oo diyaarsan. Marka waxa la yidhahdo waa CSS framework. Kolley CSS ka waan naqaanaayo, waa sidii la stylekii sidii loo qurxinayo website-ka xaggiisa hore. Bootstrap-kuna wax kale maaha ee waa maadaama CSS kii lagaga baahnaa inaad qorto koodhadh aad u fara badan ama waxyaaba carrada ka badan inaad qorto lagaga baahnaa, hal waxa laga yaabaa inaad halkan wax yar qorto, deetana wixii ay wax wanaagsan oo qurux badan ay isku bedelaan. Marka framework haddaad maqasho, sideeduba waa wax laisku soo program, wax lasoo ururiyey, lasoo habeeyey, lasoo fududeeyey, lasoo jilciyey, waa lasoo calaliyo kalaan odhan karnaa. Marka waa CSS kiyo lasoo calaliyey ama lasoo jilciyey weeyaan. Ilaa hadda still waa aad baa loo isticmaalaa, aad buu mataqaana caan u yahay. Kolley imika hadda mid kale oo Tailwind CSS la idhaahdo iyada lafteedu oon hadda cashariyada lafteeda ka diyaariyey baa iyaduna suuqa ku jirta. Marka Bootstrap weli aad baa loo isticmaalaa. Marka Bootstrap haddii la doonaa aan ka hadli doonaa. Markii ugu horreysana wuxuu soo baxay 2011-kii. Waxyaabaha lagu run gareeyey waxaa kamid ah CSS iyo JavaScript iyo Sass. Marka waxyaabihii kolley adaa iska akhrisan doona documentationka websitekeedii. Haddaad u baahan tahay Bootstrap websitekiisiina waxa weeyaan waa kan weeyaan. Kolley wixii documentiisa iyo waxyaaba fara badanna way ku jiraan. Halkana ku sheegayo wuxuu ku yiri waa build fast, macnaha si degdeg ah wax ugu dhisi kartaa, weliba responsive. Responsive waxa laga wadaa shaashadaha mobilka, laptopka, tabletka, shaashad walba inuu qaadan karo pagekaagi ama websitekaagi ama wixii aad samaysay inuu qaadan karo. Marka documentiskaas baa tegi markaad casharada u baahan tahay, haddana halkan baad ka akhrisan doontaa wixii documents aad u baahan tahay. Kolley anigu waxaan isticmaali doonaa kan unbaan wadi doonaa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad soo download garaysato Visual Studio haddii aanu kugu jirin. Anigu Visual Studio baan isticmaali doonaa. Kolley wixii casharaa adigaas ka akhrisan doona linkiyada websiteka Bootstrap iyo W3 Schoolsna xagga hore, xagga hoose description-kan ku dhigi doonaa. Marka anigu kolley Visual Studio baan text editor-kana isticmaali doonaa. Dad u baahan tahay adigu mid kale isticmaali doontaa. File yar baan sii samaystay oo la yidhaahdo index.html. Sidani waa basic structure-kii HTML-ka weeyaan. Qofku markuu Bootstrap doonayo inuu bartana waa inuu wax ka yaqaano HTML-kii iyo CSS-kii. Sidoo kale JavaScript waa inuu wax ka wada yaqaano. Wax badan maaha, laakiin waa inaad wax ka yara taqaano iyada lafteeda, JavaScript inaad wax ka yara taqaano. Marka filekana sii samaystay. Waxaan u baahannahay linkiyayna u baahannahay. Anigu waxaan kasoo qaadan doonaa CDN la yidhaahdo oo Bootstrap u baahan yahay inaad browserkii koodhku inooma soo baxay, waxaan qornay inooma soo baxay haddii ayna linkiyadan ayna soo qaadanin. Marka W3 Schools baan anigu kasoo qaadanaya, waan soo copy garaysanaya. Text editorkaygii baan tegayaa, halkan sare ee titleka hoostiisa ee heerkan kusoo dhamaanayaan paste ku odhan doonaa. Kolley linkigan xagga hoosaan ku dhigaya, descriptionkan ku dhigaya. Marka labada linki waa inaad soo qaadata weeyaan. Sidoo kale waxaan samayn doonaa waxa la yidhaahdo live server ayaad u baahan tahay inaad ku shubato. Aniga kolley wuu igu jiraa. Live serverka wuxuu naga caawinaya halkii intaan save lahayn dana browserkii aan refresh garayn lahayn.
Inaad mataqaanaa aan markaan save garaynaba uu inoo soo baxo ayuu naga caawinaya live server. Marka live serverka haddaanu kugu jirina, live serverkaana ku soo shuba. Halkanaad live server ku qoraysaa, kadibna install baad odhan doontaa. Kule aniga hadda wuu iigu jiraa oo waa kan dee aad arkayso inuu igu jiro. Marka halkan unbaa uu kusoo dhigi doonaa. Anigu hadda waabuu ii furan yahay, waa uu ii furan yahay aniga. Halkan unbaad hadhow tolo kusoo dhigi doonaa, markaasaad go live to live odhan doontaa. Haddii aniga marka uu ii furan yahay. Marka waxyaabahan kalaas ka soo xidhxidhayaa si aan casharadeenna aynu u bilowno. Shaashadana waynu hagaajisan doonaa, shaashadana iska hagaajisan doonaa. Marka ugu horreysa kow, haddaynu qorno, waxaynu qori doonaa bal koodhkii ugu horreeyey ama casharkii ugu horreeyey. Marka ugu horreysaba waxaynu u baahannahay ama waxaynu ugu horreysa waxaynu ku bilaabi doonaa waxa la yidhaahdo container, oo uu ka koobnaan doono pagekeenu mar walba uu ka koobnaan doono, ama waxaynu dhex gelin doonaa container baynu wax dhex gelin doonaa. Marka containerkaas aynu sameyno, waxaan odhan doonaa kan waa root weeyaan, macnaha si yaroo shortcut ah ayaan sameeyey. Marka dot container baan idhi, waad odhan kartaa dot container baad odhan kartaa. Haddii kalena div baad furi doontaa. Div iyo waxaana waxaa lagu soo bartaa HTML-ka oo kale, si fiican aad qofku ugu fahmayaa. Marka div class baan idhi, deetana container baan furay. Bal control s baan taabanayaa. Waxaa soo baxaya isla markii containerkeenu dhex gelinay hello world inuu isagu durtabaa uu padding uu siiyey oo mataqaanaa uu xoogaa ka yara durjiyey eenahay browserkeenii. Marka haddaynu eegno, waxaad arki karaysaa inuu xaggan ka durkiyey, laakiinse xagga sare aanu waxba aanu ka durkin. Marka iyada lafteeda containerkuna taasuu inaga sahlayaa. Marka bal haddaynu qoraal yaroo yaro dheer haddaynu ku tijaabino oo kale containerka, control s aan taabano, waxaad arki karaysaa qoraalkaasi inuu maaragtay inuu yahay kolba responsive, kolba shaashadeena kolba xagga inuu weecino uu inoo raacayo. Marka containerkani mararka qaarkood wuxuu noqon karaa 100% baynu ka dhigi karnaa, fluid baynu odhan karnaa. Fluidku default wuxuu u qaadanayaa 100% buu u qaadanayaa, halka aynu siin karno sizes kale oo ka bilaabmaa x small oo kale ka bilaabma iyo medium iyo mataqaanaa XL iyo large, waxyaabahaas oo dhan buu leeyahay. Kolley waad arki karaysaa markaad bootstrapka aad websitekiisa tagto, aad arkaysaa intaasoo dhan buu leeyahay. Marka haddii fluid ka bedelo hadda aan sm oo small oo kale aan idhaahdo save, waxaad arki karaysaa in isbeddel uu ku yimiday, mataqaanaa inuu isbeddel ku yimiday baad arki karaysaa. Marka isaguna waa kaas weeyaan. Marka containerku waana bedbedeli karnaayo, maaragtay, waxaan ka dhigi karnaa oo kale LG oo kale large oo kale aan ka dhigi karnaa. Marka haddaynu markaynu tagno oo kale, haddaynu soo weyneyno oo kale ama aynu sii yareyno oo kale, mar walba waxaad maraysaa inay ku dhegan tahay meeshii maaragtay. Laakiinse haddaynu imika aanu small ka dhigno, haddaynu small ka dhigno oo kale oo control yes aan taabano, markaynu sii yareyno oo kale, waxaad arki karaysaa inuu sii yaraanayso kale bahashi maaragtay. Marka soo weyneyno uu soo weynaanayo. Marka containerkuna waa kaas weeyaan. Hadda waxaynu ka hadli doonaa grid waxa loo yaqaano. Gridkana kolley flexbox buu iyo Bootstrap isticmaashaa. Marka grid baynu hadda aanu samayn doonaa. Waxaan leenahay div class row. Marka rowgan aynu dhex gelin doonaa columns baynu dhex gelin doonaa. Marka halkan maaragtay container wuxuu qaadanayaa 12 buu qaadanayaa size-ku, macnaha ugu badnaan 12 size buu qaadanaya. Marka waan arki doonaa kolley. Waxaan leenahay div class column, tana soo xiri doonaa. Waxaan ku dhex qori doonaa column. Mid kanaynu sameyni, waxaan leenahay div class.
Waynu soo xiri doonaa. Column two baynu kan ku qori doonaa si aynu u kala garanno. Mid kale aynu samayn doonaa. Waxaan leenahay div class, waynu soo xiri doonaa. Column three baynu ku qori doonaa, column three. Marka kana one baynu ka dhigi doonaa. Marka haddaan save idhaahdo, hadda saddex column oo is ag yaalla ayaa inoo soo baxay. Saynu u aragno marka columnkani kolley size buu yeelanayaa. Iminka hadda haddaynu nidhaahno matalan oo kale waa waxa weeyaan waa small, deetana aynu nidhaahno 4 oo kale aynu siino, Control S markaad taabato, labadoodii kale waxa uu durkiyey, waayo kana u horeeya ayaa qaatay, kan u horeeya wuxuu qaatay macnaha kan u horeeya wuxuu qaatay in badan buu qaatay. Marka saynu aragno, bal waxaanu siin doonaa style baynu siin doonaa. Tan waxaan leenahay background color waxaad ka dhigtaa info ka dhigan. Info waa color ka mid ah kalarada ku jira Bootstrapka, maadaama kalarada Bootstrapka fixed ay yihiin oo dhowr color oo camal isla yaqaana ay yihiin. Marka waxaan leenahay kanna waxaad ka dhigtaa matalan kan color baynu siin doonaa, isagana waxaan ku odhan doonaa success color la yidhaahdo si. Kan kalena color baynu siin doonaa, kan inaan info siino, info. Marka haddii ay mataqaana iminka aynu sidan kole, sorry, shaashada maaragtay iskaga yara dhow, marka iga yara. Marka haddaynu kan soo durkino, waxaad arki karaysaan inay wixii yihiin wax mataqaana horta responsive oo kolba say xaggan u dhaqaajino u dhaqaaqaya. Markaynu saan nidhaahno, markan hore soo noqonana, waxaad arki karaysaa inuu shaashadoo dhan uu ku dhegayo. Sababta ugu dhegayana waxa weeyaan kan waxaanu siinay 4, size 4 aynu siinay. Marka haddaynu aynu ka qaadno matalan, wuxuu qaadanayaa sidiisii defaultka buu qaadanaya, sizekiisa defaultka ah. Marka iminka containerkan haddaynu matalan aynu siino oo kale fluid aynu siino oo kale, wuxuu gaari doonaa hareerahoo dhan buu gaari doonaa, hareerihii oo dhan buu ku dhegay. Marka isma haddaynu xataa halkaa u durkino shashta, waxa weeye wuu ku dhegay, macnaa labadii dhinacba wuu ku dhegay. Laakiinse haddaad u baahan tahay adigaa sizeska iyo waxyaabahaas oo dhan siin doona. Matalan haddii iminka row kale oo kale aynu sameyno, Control iyo copy baan odhan doonaa, deetana kanin hoos dhigi doonaa. Haddaan save idhaahdo kale, way is hoos galeen. Matalan bal haddaan aan u dhexaysiino break line, haddaan u dhexaysiino, aan kala hoos dejino macnaa. Haddii aanu matalan kan xagga aan kuweyn hore oo kale ku noqono, bal aynu siino sizes, aynu siino, aan nidhaahno kani waxa weeyaan 4, kanna ama sideedaba 4 aynu siino oo nidhaahno waa 4, kan waa 4, kanna waa 4, kanna waa 4. Marka mid waliba 4 buu qaatay, waxba isma bedelaya. Fluid kana aan iska saarno. Marka haddii saa soo qaadno, waxba isma bedelaya. Imika mid waliba wuxuu haystaa caana midna mid kama weynaa. Laakiinse haddii mataqaana halkan afarta aynu ka siinay, kan haddaynu matalan ka siino oo kale 7 oo kale aynu siino, kanna aynu siino 3, kanna aynu 2 siino, imika intaas 12 bay isku noqonaysaa. Kana 2 aynu siino, Control iyo S aan taabano, waxaad arki karaysaa inuu weynaaday kii u horreeyey, maaragtay, oo ilaa halkaasuu tegay, kii labaadna halkaa tegay, kii saddexaadna halka u shishaysa deetana la geeyey. Marka intaas imika 2 7 markaa 3 u geyso waa 10, 2 u geey 12, intaas waxay isku noqonaysaa 12. Marka aniga kuu sheegayo kulahaa eenahay 12 buu aqbalaa, 12 buu halkii container wuxuu noqonayaa, 12 baa gelaya. Marka 12-kaasay maaragtay ayaa gelaya halkii mataqaanaa dhinacba 12-kaas weeyaan ayuu Bootstrap uu ka kooban yahay. Markaad marka hoos usii dhignana waa ka maaragta soo noqonaya, dhumuc yeelanaya.
Marka xagga topka oo kale imika waxaad arki karaysaa gidaarka ku dhegsan yahayo wax ma siinin mataqaanaa, may siinin. Haddii mataqaanaa balba aanu siinin, inagu aynu dhahno padding topka waxaad kasoo kacdaa saddex kasoo kaco kale, waa ka kasoo yara durkay. Marka top iyo mataqaanaa xaggan kale right iyo leftiga ayay iyagu as a default says u siiyeen, laakiin dhinacyadan kale ma ay siinin. Marka halkaasaan isaga gridkan aan kaga bixi doonaa. Waxaan u gudbi doonaa waxa loo yaqaano typography. Typography waxa loo yaqaano typography halka marka la joogo iminka aad buu muhiim u yahay. Containerkii baan iska masaxay, mid kale container cusub oo kale aan samaysan doonaa. Waxaan odhan doonaa container, deetana enter baan taaban doonaa. Macnaha waa shortcut weeyaan. Marka waxaan container markaan soo galo waxaan sameyneynaa typography. Wax kale maaha ee awalkii hore oo kale markaan u baahannahay inaan h1 soo daabacno kale, waxaan la odhan jirnay h1, deetana waxaan qoranaa heading 1, heading 1, heading 1. Marka waxaa ujeedaa iminka waxaa inoo soo baxay heading 1. Iminka halka markaynu joogno si kaleynu u qori karnaa, si kaleynu u qori karnaa. Waxaad furaysaa matalan oo kale paragraph, deetana waxaad odhanaysaa class, deetana waxaan leenahay h1. Waxaan soo xidhi, waxaan ku dhex qori doonaa heading, heading, deetana 1 baan leeyahay. Anigaa save gareeyay. Wax alaaliya waxay ku kala duwan yihiin hadda ma jirto. Matalan haddaan paragraphkan aan copy gareeyo, control iyo C taabto, deetana control iyo V aan taabto, asayn dhowr tusaale, macnaha si dhowr example aan u sameyno, aan nambarada badbedelo, kan aan laba ka dhigo, kana saddex aan ka dhigno, kana afar aynu ka dhigno, kana shan aynu ka dhigno, oon save gareeyo. Sidii ay u kala waaweynaayeen unbay u kala waaweynaanayeen, u kala horeysanayeen. Marka qaabkaasi waa qaab weeye. Qaab kale oo aynu samayn karno oo aynu usoo saari karnaana way jirtaa. Marka bal horta line break baan ayaan dhex gelin doonaa si aan mataqaanaa aan waxayna iskaga keen qaldamin. Qaab kalena waynu usoo saari karnaa. Qaabkan kale macnaha headingkii way ka yara qurux badantay, laakiin waa sidii headingadoo kale unba iyada lafteedu ay u yara kala waaweyn tahay, laakiinse way ka yara qurxoon tahay. Bal waan eegaynaa. H1 baan leeyahay, deetna waxaan leeyahay class, deetana display -1, deetana waan soo xiri doontaa. Waxaan ku qori doonaa kan oo kale, welcome baynu ku qori doonaa. Bal welcome. Marka imika welcome tii welcome way weyn tahay, laakiin way qurux badan tahay. Imika markaa haddii bal ilaa kow ilaa lix bay iyada lafteedu leedahay aynu tijaabino, waxaasay u kala duwan tahay. Aan eegno halkan un baynu nambarada ka bedeli doonaa. Control iyo C baan taabtay, control iyo V. Nambaradun baan bal ka bedbedeli doonaa si aynu aragno farqiga u dhexeeya. Marka ilaa halkaas u jeedaa, ilaa halkaasay tagtay, laakiinse waxa weeyaan far aad u qurux badan oo ka qurux badan headingkii. Tan oo kalena iyada lafteedana ciwaan baad ka dhigi kartaa markaad u baahan tahay. Intaa markaynu ka imaano, waxyaabaha kale oo markaad kolley aad website-ka Bootstrap booqato ku jira waxaa ka mid ah waxyaabihii text formatka aynu naqaanay markaan HTML joognay ee aynu samayn jirnay, highlighting sidii mark yaro la samayn jiray oo kale, delete oo kale in small ka dhigno oo kale, underline oo kale, italic oo kale. Markaa kolley taa qof waliba HTML ku barno, wax badan hadda kaga noqon mayno, laakiinse hal wuxun baan rabaa inaan ku daro oo halkan hadda ku jirto ee waxa loo yaqaano abbreviation. Abbreviation kolley tagaas ABBR baa loo soo gaabiyaa. ABBR, deetana waxa loo odhanayaa title. Deetana titleka waxaan ku qori doonaa wuxuu sameynaya markan inoo soo baxo ayaaban ayaa aad arki doontaa. Markaynu hadda aynu qorno ayaabaad arki doontaa. Marka waxaa laga yaabaa in spellingkayga hadda in wax ka qorno inay ka qaldanaadaan. Marka abbreviation baa la abbreviation. Marka ABBR waxaan qoray ABBR title, deetana waxaan ku dhex qoray World Health Organization, deetana haddana waxaan soo gaabsaday oo WHO. Marka haddaan control iyo S imika taabto aan pagekeena aynu tagno, waata halkan inooga soo baxday. Markaad saa u dul saarto mouse oo kale, wuxuu halkaa inoogu soo qoray World Health Organization. Marka waxaa laga yaabaa inaanad arkin baa laga yaabaa.
Waxaan samayn doonaa kuwan iska tiri doonaa. So xagga sare inoogu waa kan. Marka wuxuu soo saaray World Health Organization. Waxaa loogu talagalay in xagga hoosena xariijin buu ka mariyo, underline buu sameeyey, waad arki karaysaa. Wixii ku dhex jiray titlekani ku qornay, wax fartan meesha inoogu qornay WHO waxa loo soo gaabsaday oo kale ayaynu ku qornay meeshii. Marka abbreviationna waxa weye waa intaas weyn. Inta yaree kale ee delete iyo mark iyo kole koosaa ku jira typographyga hadda, kuwaana waxa weeye waad samayn karaysaan koley idinka hadda toole iska samayn doonaa dalina. Halkaa markaynu kaga imano typography, hadda waxaanu tegaynaa image, bal inaynu sawir soo gelino pagekeena. Marka Bootstrap la joogo waxba kagama duwana taggii HTML aynu qori jirnay. Marka taggii HTML waxaan qori jirnay img src equal, deetana double quotation, deetana waynu soo xiraynaa. Marka halkan double quotationka dhexdiisa ayaa waxaad ku qoraysaa sawirkaaga waxa kugu qoran. Matalan aniga marka faylkan joogo kale, halkan ay sawirro, laba sawir baa igu jira, mid sawir baa ku qoran, midna horse baa ku qoran. Marka kan sawir ku qoran tahoo kale aan rabaa inaan soo geliyo, extensionkiisuna waa .jpg, waa .jpg. Marka haddaan iminka aan Control S aan taabto, sawirkii wuu soo galay pagekii, laakiin wuxuu noqday mid weyn. Marka sawir cad weyn baa soo, macnaha wuu mid pagekii oo dhan buu isku fidiyey. Marka waxaan leenahay waxaad samaynaysaa class baad samaynaysaa, deetana waxaad oranaysaa img, deetana fluid, img fluid. Marka hadda waxaad arki karaysaa in sawirkii uu mataqaana sawir yar noqday. Markii kastoo pageka weynaanana wuu la weynaanaya. Sorry, markuu pageka weynaadana wuu la weynaanaya. Markastuu pageka weynaadana wuu la weynaanaya. Xoogaa yar baadna xagga sare ku daraynaa yar alaha. Markastuu pageka weynaanana wuu la weynaanayaa. Qaabkaas waa mid weyn. Sidoo kale waxaa odhan kartaa inaad nidhaahno thumbnail oo kale, thumbnail oo kale isagana odhan karnaa. Thumbnailku wuxuu sameynaya xoogaa xariijimo yar yar buu sameeyey dhinacyada, girgiradu xariijimo uga sameeyey, girgiradu xariijimo uga sameeyey. Sidoo kale waxaan odhan karnaa rounded circle oo kale ayaan ku sameyn karnaa. Deetana waxaan leenahay fluid, deetana rounded circle, in macnaha ma taqaanaa, macnaha haddana waxaan mid weyn isku saawo yaro wareegsan oo kale ayaynu ka dhignay. Hadda sawir imika hadda bal sawir haddaynu laba mid labaad oo kale haddaan isku dayno inaynu soo gelino oo kale, waxaan u dhexaysiin doonaa line break. Line break waan u dhexaysiin doonaa. Kanaynu ka bedelnaa, waxaan leenahay markaa rounded ma rabno doonana, markaa sawir caadi oo img fluid ah ayaa hadda ayay ka dhiganay sawirka kala sugan. Marka sawirka haddaad u baahan tahayna saasa sawir loo soo geliyaa. Iminkana waxaanu samayn doonaa, haddii la idhaha, table baynu samayn doonaa. Tableka markaynu joogno Bootstrap, macnaha markaynu tableka samayno, markaaba tableka inooma qurxanaanayo. Waxaan u baahannahay inaynu nidhaahno table, macnaha markaynu sameynayno arki doonaa. Hadda waxaan leenahay table, tagga la yidhaha tablekeenu soo xidhi doonaa. Waxaan leenahay table head, isagana waxaan ku dhex qori doonaa table row oo tr aynu ka wadno, deetana table th oo macnaha table heading isagana ah aynu samayn doonaa. Table heading ku qoranaa name, deetana kan unba sida aynu kobiyin inta jeer ee aynu u baahanahay, inta ciwaan aynu u baahanahay inaynu sameyno, is hawli mayno. Waxaan saddex midh baynu ka dhigi doonaa. Tana kaas maadaama kaasi magaciyo, kan waxaynu ka dhigi doonaa number oo kale, kan waxaynu ka dhigi doonaa email oo kale, email oo kale aynu ka dhigi doonaa. Tana table body baynu haddana samayn doonaa, tag la yidhahdo, deetana table row, deetana Table data, td oo loo soo gaabiyey td, table data. Waxaa maaha saan iskaga kan yara qaldamin, aan isaga dhigno, saan iskaga kan qaldamin. Table data waxaan ku qori doonaa Axmed oo kale aynu magaca ka dhigi doonaa. Deetana saddex column baynu samayn doonaa, macnaha aynu gelin doonaa data aynu gelin doonaa, hal qof baynu data gelin. Deetana number oo kale waxaan odhan doonaa 0090, wax number u eg oo kale. Deetana emailka waxaan odhan doonaa axmed@gmail.com ayaan odhan doonaa. Marka haddii aynu imika aynu refresh gareyno pagekeena, inta pagekii aan tagno, macnaha aan save taabano baan ujeedaa, sorry, aan save gareeyo tablekeeni waa. Marka datadii hadda ma qurxana, laakiin markaan halkan tagno aan idhaahno class table, waxa ku dhacay u fiirso, table qurxan baa inoo soo baxaya. Ilaa haddaynu iska saarno sawiradan marka aynu ka dhamaanay, noogu soo galo waa kan tablekii. Marka datadan haddaynu gelino hadda, mataqaanaa, saddex jeer oo kale haddaynu gelino, waa kan table qurux badan soo baxaya. Ma haddaad u baahan tahay tablekii oo kale, waxaad odhanaysaa table, deetana waxaad odhanaysaa border. Tablekii hadduu border hadduu leeyahay borderless baa odhanaa, waxa ka baxaya borderkii mataqaanaa yararayay ku dhex jira ka baxaya. Haddaad u baahan tahay oo kale tableku in mataqaanaa aan u baahno oo kale, waxaan leeyahay table, deetana hover. Hadda marka macnaha la saaro gacanta la saaro oo kale, si hover uu yeesho oo kale. Sidoo kale halkan ciwaanka oo kale, table headka oo kale, waxaan odhan karnaa class ma samayn karnaa. Deetana waxaan leenahay table dark, dark oo kale ka dhigi karnaa, ciwaanka dark ka dhigi karnaa, ama active oo kale ka dhigi kartaa. Ama badan waxaan samayn karnaa inay light note ka dhigi kartaa, light iyada lafteeda ka dhigi kartaa. Waxaan leenahay dark noogu daa, dark noogu daa aan leenahay. Xogtu waxa weeyaanay isku kale tusaale un baan example un weeyaan waxani. Sidoo kale halkan sare ee hoverka waxaan ka dhigan karnaa striped. Striped wuxuu sameynayaa line oo kale inuu midba uu wax mariyo. Sidoo kale haddaad u baahan tahay xataa lafteeda adigaa ka shaqayn karo hadhow toole. Haddaad u baahan tahay table heading, haddaad u baahan tahay table data inaad color ka bedesho, inaad wax ka badbedesho, saa doontaad hadhow toole wax uga badbedeli kartaa, aad u samayn kartaa. Marka iyadana wax tablekan saasaad markaad Bootstrap aynu joogno aad u hahabeyn karaysaa, iyada wax uga badbedeli karaysaa. Iminkana waxaynu u gudbi doonaa kalarada. Markaynu joogno Bootstrap way xadidan yihiin. Marka dhowr kalar baa ku jira hadda, magacyadooda malaha sideed weeyaan baa filaya, sideed kalar weyna xadidan yihiin. Kuwaas baad u isticmaalaysaa intaad joogto Bootstrapka. Waxyaabaha mataqaanaa ay ku xun tahay weeyaan Bootstrap. Marka waxaan samayn doonaa H2, waxaan eegi doonaa kalarada maaragtay ayaynu mid walba tusaale aynu ka bixin doonaa, waynu qori doonaa, waynu si soo wada barbar dhigi doonaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa light iyo baa ku jira inaan si fiican looga arkin shaashadda, laakiinse bal wayn taxaynaa koley inta aynu hadda aynu ka gaadhno ayaynu taxi doonaa. Ka koowaad waxaan leenahay primary, macnaha text baan odhanaynaa marka horese. Hadda text baan ka dhignaa, text waa primary. Mid walbana magaciisaynu ku qori doonaa, magaciisaynu ku qori doonaa soo hadhow toolo baxday. Primarygu marka waa kan buluug buluuga ah weeyaan, kan buluug buluuga ah weeyaan. Marka waxaan leenahay h2 class text secondary mid la yidhaha baa jira isaguna, secondary mid la yidhaha baa isaguna jira. Marka kanna waxa weeyaan yara madow khafiifa oo kale weeyaan, macnaa madowgiyo yara khafiifa weeyaan. Haddaynu ka saddexaad aynu gudubno oo kale, Mar walbana class baynu siinaynaa text. Qoraalkaynu soo daawacaynaa maadaama yahay qoraal text ah, text deetana colorkii aynu siinaynay baynu leenahay. Waxaan leenahay hadda waxaad tidhaahdaa info, macnaha mid kale information la yidhaha baa jira isaguna. Waxaan leenahay info, kana waxa weeyaan la yidhahdaa info. Info laftiisuna waa isaguna waxa weeyaan colorka saasa weeyaan. Marka haddaynu mid kale aynu tijaabino, kan kalena waxaan odhanaynaa waxaad tidhaahdaa danger. Danger, dangerku kulli waan iska wada garanaynaayo, waa casaan weeyaan. Marka bal kuwa kalena si aynu usoo aragno, mid kan baynu koobiyeyn doonaa. Control iyo C baan taabanayaa, Control iyo V baan taabanaya. Marka halkan bay ku bedbedelinaya danger ku qoran tahay. Waxaan odhanaynaa kan waxaa ka dhigtaa matalan oo kale waxaa jira mid la yidhaahdo warning. Warning mid la yidhaahdo baa jira. Waxaan leenahay warning, kan waa warning. Mid kaloo isaguna waxaa jira la yidhaahdo dark iyo light, isaga iyaga wayn garanaynaa. Dark baa jira isaga, waxaan leenahay dark. Light baa isaguna jiro. Waxaa laga yaabaa inaanad shaashadda aanad ka arkin oo inan halkan un inooga soo muuqanin baa laga yaabaa. Marka waa kuwan. Warning waxbay naga khaldamay, sorry, gaab halkaa aan ka tegay. Warningkii hore darkna waa kan, waa madow. Lightkiina waa kan, uu inoo soo baxay, laakiinse waxaa laga yaabaa inaanad arkaynin baa laga yaabaa. Macnaha wuxuu eegyahay cadaankaas uu eegyahay laga yaabaa. Marka intan inaha ugu muhiimsan. Mid kaloo isaguna waxaa jira la yidhaahdo success. Success mid la yidhaahdo baa jira, success oo isaguna waa kan. Lightka hadda ka hooseeya, hadda lightka baa isaga halkan ku jira. Marka kalaradu waxa weeyaan intan weeyaan, intan unbaa maaragtay. Haddaynu u baahanahay inaynu backgroundkii iyaga laftooda aynu ku isticmaalana, line break baynu dhexaysiinaynaa si aan isaga ka qaldamin. Waxaana leenahay xoogaa isagana bal backgroundkana waynu raacinaynaa. Waxaana leenahay div baynu furaynaa backgroundka class. Classka waxaan ku dhex qori doonaa, waxaan leenahay bg, deetana background color hadda weeyaan background color. Inta mid ka mida bal ayaynu dooranaa. Waxaan leenahay info. Info deetana waa inaan info markaan idhaahno, waxaan odhan doonaa padding wax baynu siin doonaa, padding baynu siin doonaa, because haddii kale dee ilaa waxba kumaynan qorin oo ma soo baxayo, ma ogtahay. Marka wayna soo xidhno, deetana waa kaas. Kuwan un baynu isagana koobiyeyn doonaa, dhowr xabo ka samayn doonaa. Control iyo waxaan taabtay V, adna waxaad edit hole control iyo C taabo. Macnaha waxba waqti badan ku lumi mayno, halkan un baynu bedbedelin. Waxaan leenahay kan warning ka dhig, warning. Kan waxaan leenahay danger ka dhig. Kan waxaan leenahay primary ka dhig. Kan waxaan ka dhigi doonaa, haddana halkan hoos usoo yari jiidan saad aragto qoraalkan qorayo. Kan waxaan ka dhigan doonaa success, success. Kan waxaan ka dhigi doonaa dark. Hadda iminka inta aynu save garayno, waa kuwan kalaradii, kalaro qurux badan ayaabay soo baxeen markaynu isku wada dejinay kalaradii. Kuwii kalena, kuwa kalena adigaa ku dari kara hadhow toole. Macnaha haddaynu soo qaadno imiko shashadeenii aan ini yaro weyneynana, majman way qurux badnaadeen. Haddaynu kuwa hore aynu iska saarno, kuwa hore aynu aragnay haddaynu iska saarno ama aan qaarkood iska saarnaba, set backgroundka aynu aragno, aan u yara durkino, waa kan. Sawiro wuu qurux badnaadeen markaynu isku ag dejinay, qurux badnaa. Marka sawiradu, macnaha kalaraduna enahay waa inta, laakiin backgroundka markaad isticmaalaysaa bg baa odhanaysaa. Markaad far waa marka qoraal qortana the text, deetana textka colorkeedii baad sheegaysaa, textka colorkeedii baad sheegaysaa. Laakiin markaa u baahan tahay inaad backgroundka wax ka bedesho, bg baa ku bilaabaysaa, deetana colorkii aad u baahan tahay baad sheegaysaa.
Iminkana waxaan ka hadli doonaa alert, sidaynu fariin ugu soo bandhigi lahayn array alert iyo pagekeena. Waxaan leenahay div, waxaan leenahay class, deetana waa alert, alertgaasoo ah success. Marka halkan aynu ku dhex qoraynaa alert, Deetana pagekeena refresh odhanayna. Marka hadda waynagan alert soo bandhignay. Alertigan imika aynu soo bandhignay mararka qaarkood wuxuu noqon karaa inaynu sameynayno pop up markaynu soo bandhigno inuu qofku close oo kale iska odhan karaa. Mararka qaarkoodna linki oo kale ayaynu ku dari karnaa. Bal kanaan koobiyeynayaa, mid kale ayaan inoo sameynaya. Haddaan doono mid kalena waa inoo sameynayaa. Deetana waxaan leenahay imika kanaan sameynay oo kale waxaan ku dari doonaa link ayaan ku dari doonaa. Mid baynu ku dari doonaa horta sayn imika ku darin. Marka hore waxaan iska bedelaynaa colorkan iska bedelaynaa. Waxaan leenahay primary colorka ka dhig, colorka waa primary. Deetana bal linki baan alert baan haddana linki baan kusii xidhaynaa. Linki baan kusii xidhaynaa. Deetana waa class baan leenahay. Deetana classkaas waxa weeyaan alert linki, alert linki weeye. Deetana waan soo xidhnaa. Halkan ayaan fariinta markaa ku dhex qoraynaa, read waxaan odhanaynaa this message oo kaleynu ku qoraynaa. Kaa markaan ku qorno read this message, haddaynu save garaynay imika, waxaa arki karaysaa inuu alert yahay laakiin halkan ay linki tahay, inuu alert yahay halkanina ay linki ay tahay. Ka saddexaad waxa weeyaan bal inaynu buttonkan inaynu qofka markan hadda aynu soo bandhignay buttonkan qofku inuu close garayn karo, oo mid close aynu ku dari doonaa, calaamadii yareeda button close aynu ku dari doonaa. Marka hore waxaan halkan diftaynu tegayna. Deetana waxaanu leenahay waa alert. Deetana waxaanu leenahay minus waa dismissible, dismissible waa dismissible. Markaan intaas sameyno waxaan odhanaa button baynu samayn doonaa, button. Deetana class baynu samayn doonaa la yidhaahdo btn close, btn close. Waxaan qori doonaa data bs minus haddana dismiss. Intaa markaan qoro waxaan qori doonaa alert, alert ayaan qori doonaa. Deetana waynu soo xiri doonaa. Marka imika buttonka haddaan save idhaahdo kale, haddaan halkan close idhaahdo kale, wuu go'aya. Macnaha wuu haddaan pagekan imika refresh idhaahdo kale, buttonka haddaan halkaa taabano, waxa weeyaan waa close, uu close gareysmaya, close gareysmaya. Marka dhowrkaa qaab waynu usoo bandhigi doonaa. Imika haddaynu kan aynu copy gareyno, balaa laba aynu saddex ka samayno. Haddaynu colorka oo kale bal warning baynu ku bedeli doonaa. Marka alert, alert haddaynu ka jarno mid walba, laakiin kanina linkiibu ahaa, kana alert caadi ahaa. Dhowrkaa qaab waynu u qori karnaa markaynu alertiga aynu joogno. Marka alertina waa saas, qaababkaasaad alert ugu soo dhigaysaa. Alert qurxan bay leedahay Bootstrap marka si loo eego, siyaabo ahaa qurquruxda badan laad ugu soo bandhigi karaysaa Bootstrapkaaga pagekaaga. Marka kaasina waxa weeyaan alert. Imika waxaan rabnaa bal inayn ka hadalno jumptrum waxay ay yidhaahdaan oo kale. Jumptrumku ayaynu rabnaa inaynu isla yar eegno. Marka jumptrumku kolley wax saa usii maaha, waxay aad u fudud weeyaan oo inaad kusoo bandhigto pagekaaga maaragtay wixii qoraala iyo wax in yaroo weliba xaggaa sare oo qurux badan buu kuu sahlayaa inaad maaragtay aad soo bandhigto. Marka bal waan isla arkaynaa. Marka div class baan sameeyey, bg color background colorka primary baan doortay, textkana white ka dhig baan idhi. Deetana h1 baan furay, ciwaan welcome baan u sameeyey. Deetana paragraph baan furi doonaa, waan soo xiri doonaa, L baan taaban doonaa iyo O, deetana lorem baa kusoo baxaysa. Enter baa sii doontaa. Qoraalkan waxa weeyaan qoraal uu iska leeyahay, text editorku ugu jiraa, si macnaha default uu ugu jiraa. Marka waad isticmaali karaysaa, macnaha se inaan wax ku tijaabino un baan rabnaa. Jumptrumku waxa weeyaan waa kan weeyaan. Bal haddaan paragraph kala furo oon ciwaankiisa aan ku qoro, waxaa la dhahdaa jumptrum, jumptrum saasaa la yidhahdaa. Spellinka inaan qalday baa laga yaabaa. Jumptrum. Marka kolley adiga laftaaduna bal markaad website-ka yara gashay iyo baad ayaad eegi doontaa kolley hore. Marka jumptrumkuna kaas weeyaan. Waxa kaloo rabaa inaan ka hadlo form, macnaha formka marka la joogo Bootstrap Form markaynu dooranaba already formku wuu iska uu qurux badan yahay, form qurux badan baa ku jira. Deetana form baan furi doonaa. Deetana waxaan qori doonaa label. Label waxa weeyaan waxaa lagu qoraa badanaa de HTML kii baynu kusoo qaadanay label. Waxaynu ku qori jirnay markay doonaysa inaad form samayso, label baad xagga sare ee headingkii doonaysa inaad ku samayso kale. Deetana waxaa la email baan doonayaa. Deetana waxaan furi doonaa input baan odhanayaa, input. Deetana type, input type wuxuu noqonayaa email, email buu noqonayaa. Deetana markaad intaan qorto waxaad qoraysaa class baad samayn doontaa. Classkaas wuxuu noqonayaa form control. Macnaa form controlka haddaad samayn weydo, formkaagu ma noqonayo form fadhiyo noqon maayo. Deetana form control baad odhan doontaa, deetana waad soo xiri doontaa. Label kala samee, label fur, label. Deetana waxaad ku qortaa password, password. Deetana input type baad inoo sameynaysaa, input type. Deetana input markaad haddana type baad odhan doontaa. Deetana typeku wuxuu noqonayaa password. Password macnaha wuxuu inoo sahlayaa hadhow toole markii la dhex galo inuu noqoto dhibic dhibic inay soo baxdo. Deetana classkuna wuxuu noqonayaa form control, form control. Deetana waa soo xiri doontaa. Iminka haddaynu intaas save nidhaahno, waa kan inoo soo baxay form controlka. Already waxaa naga yara qaldameen. Waa kan kuu soo baxay, laba form oo qurqurux badan baa inoo soo baxay. Waxaan kaloo ku dari doonaa inaynu ku darno oo kale button oo kale aynu ku dari doonaa. Deetana si markaan button ku darno, waxaan samayn doonaa inaynu samayno, inaan iska yara xidhno, inaan macnaha aan break line uga yara degno si aan iskaga keen dhex gelin. Deetana waxaad odhan doontaa button, button baad samaynay. Deetana waxaad leedahay typekuna waa button. Dad doonto type buttonka waa waxa weeyaan waad iskaga tegi kartaa. Waxaad odhan doontaa class baad samayn doontaa si ay uu formka wax qurux badan inoo soo baxo. Odhan doontaa btn, deetana btn, deetana color baad sheegi doontaa, colorkaad doontaa aad dooran karaysaa. Btn, deetana btn primary baan anigu doortay. Deetana waad soo xidhi doontaa halkaa. Deetana dhexe ee aynu soo xidhnay baad deetana ku qori doontaa button. Halkaa waxaad doontaa hadaad aad jeceshahay waad ku qori doontaa. Control iyo S baan taaban doontaa. Marka buttonkaa yare ee buluuga quruxda badan li ee waa kan inoo soo baxay. Haddaan halkan danger ka dhigo kale, kale colorku isbedelaya, kale colorku isbedelaya, laakiinse kii horaa ka fiicnaa, anigoo kii horaa ku daynaya. Marka formkuna waxa weeyaan markaynu joogno Bootstrap kaas weeye. Waxaad ku dabaqaysaa un formkii HTML-ka, deetana form control baad ku darsanaysaa iyo wixii kale adigoo aad naashnaashaysaas kusii darsanayso. Intani just kaliya waa waxa weeye waa example un, laakiinse text area haddaad u baahan tahay, haddaad formamkii kale ama input type-yadii kale aad u baahan tahay, waxa weeye iyaguna waa sidan oo kale oo kale waa HTML-kii, laakiin qurxantiisa iyo kale form qurxan weeye. Hadda saad arki karaysa, haddana halkan ku qorno matalan email oo kale aan ku qorno, waxa weeyaan waa kaas. Haddaan password gelino oo kale, fartu waxay noqonaysaa dhibco dhibco, ma arkayno. Dhibcay noqonaysaa, ma arkayno. Marka buttonkiina waa kan, formkuna waxa weeyaan markaynu joogno Bootstrapka saasaynu u sameynaynaa. Iminkana waxaynu ka hadli doonaa buttoniska inoogu diyaarsan Bootstrap. Sidii caadiga ahayd waxaan samayn doonaa buttonkii caadiga ahaa ee HTML-ka, deetana class baynu samayn doonaa. Marka bal waan isla eegaynaa. Tag waxaan odhanayaa button. Buttonka haddaan nidhaahno button type haddaan sheegnay, haddaynu ka gudubno labadaba waa isla halkii. Deetana waxaan odhanayaa class, deetana waxaan odhanayaa waa btn, deetana btn. Marka btn markaan idhaha, btn markaan idhaha, haddana kan labaad waxaan ku darayaa colorka aan doonayo inuu yeesho. Deetana waxaan odhanayaa waa primary. Deetana waan soo xidhayaa. Halkaan soo xidhay dhexdeeda waxaan ku qorayaa button. Waxa hadhow toole halkan inooga soo bixi doona, waxa halkan inooga soo bixi doona weeye. Marka waa kan buttonkii halkan inooga soo baxay. Marka kan un baan haddii la dhahaa un baan copy garanaa si aynu dhowr mar uga samayno, dhowr mar aan ka samayno. Tira coloradaynu badbedeli doonaa. Kan waxaynu ka dhigi doonaa secondary,
Secondary baynu ka dhigi, kana waxaynu ka dhigi warning. Warning waa kii jaala jaalaha way kaga kale. Success baynu ka dhigi, kana bal dark baynu ka dhigi. Dark ama dark waxa weeyaan madow buu noqonayaa. Coloradeenii kale ee aynu soo dhiganay mid ka mid ah ayaynu ka dhigayo, info oo kale aynu ka dhigi. Deetana haddaan imika save aan idhaahdo, waxaad ujeedaa coloro mataqaana kala duwan inay inoo soo baxeen oo qurux badan inay inoo soo baxeen. Marka kuwanaynu eenahay wax ka bedbedeli karnaa. Matalan haddaynu u baahannahay oo kale kan u horeeyo oo kale, haddaynu u baahannahay in sizekiisa weyno, waxaa la btn, deetana lg oo kale aynu odhanaa oo large dee loo soo gaabiyey oo kale. Waxaad ujeedaa inuu aad iyo aad u weynaaday. Farqiga udhexeeya haddaynu eegno kale, kan ku xigin oo kale aynu odhan doonaa adigu bal sm ka dhig, maadaama uu default yahay. Waa kan kii ku xigayna, waa kan yaraaday aad arkayso. Sidoo kale waxyaabaha aynu samayn karno waxaa kamid ah inaad ka dhigi karto oo kale active. Markaad active aan ka dhigno ayaynu eegayna, xoogaa wuxuu yara noqday, waxaa yara fuulaya hadh baa yara fuulaya markaad active tiraahdo oo kale. Sidoo kale waxaynu ka dhigi karnaa oo kale disable ayaynu ka dhigi karnaa, disabled ayaynu ka dhigi karnaa. Ama haddaan save idhahdo, waxaad arki karaysaa inuu iminka macnaha wax disable waxa marka la idhaha waa la xidhay oo kale ayay noqonaysaa. Marka disable baa ka dhigi karta. Active haddaan iminkaan kan ku tijaabiyo oo kale, waa adiga arkaya, wuxuu noqonayaa hadhiyo ama rasiin oo kale ayaabuu noqonaya. Sidoo kale waxaynu ka dhigi karnaayoo kale inaad odhan karayso outline waxa la idhaha kale. Maca matalan waxaanu samayn karnaayoo kale hoverkii aynu kusoo dhiganay HTML, muxuu ahaa, CSS ka oo kale inaad baynu samayn karnaa. Iminka halkan inoogu qoran tahay btn markaynu joogna la odhanaysaa waa outline. Deetana colorkaa doonaysa inaad u sheegtaa odhanaysaa. Matalan hadda adoo kan primary baa inoogu qornaa, primarygiisaan ku celinaa, laakiinse waxaan leenahay waa outline. Marka hadda imika waxaa isku ekaatay buttonkeenii iyo backgroundkeeni caddaanka ah, laakiin haddaynu dul tagno oo aynu halkan aynu mouseka aynu saarno, waxaad ujeedaa in hover inuu saarayo oo kale oo uu qurux badnaanayo oo maaragtay uu hover, macnaha hadh bay noqonaysaa oo kale, inuu hadh saarayo oo kale ayaynu ujeednaa. Marka inahaasoo baynu ku samayn karnaa. Sidoo kale waxaynu samayn karnaa oo kale inaynu samayno mid width, macnaha mid ilaa qabsada meesha oo kale. Deetana div baynu furaynaa, kan waxaan odhanaa class baynu bixinaa. Deetana classka waxaan ku bixinaa d_grid buu kani ayuu kani qaadanayaa. Deetana kan dhexdiisa deetana buttonkiinii aynu ku samaynayna, waxaan leenahay button. Deetana buttonkan sheegi doona waxaan leenahay class. Classkeena deetana imika wuxuu qaadan doonaa, buttonkeena imika wuxuu qaadanayaa, waxaan leenahay btn btn. Deetana waxaan siinaynaa muxuu ahaayehe colorkay doonaysa inaad siiso. Deetana waad soo xidhi. Deetana imika waxaad doonaysa inaan ku qori waxaan button, waxaan doonaynaa control iyo s baan siinayna. Btn markaad tidhaahdo, haddana waa inaad mar labaad aad btn nidhaahno, mar labaad inaan btn nidhaahno. Way iska kan yara dhex galay, way iska kan yara dhex galay. Bal waxaan sameynaynaa halkan line break baynu udhexaysiinaynaa. Intayna hore line break udhexaysiinaynaa, ilaa laba bir line break baynu sameynaynaa. Halkaas aanu iskaga keen soo yara iskaga keen yara baxlay. Haddaynu soo jiidanana, waa adigan arkayo oo imika button weyn oo samaysmay. Haddii ilaa laba midh oo kale aynu ka dhigno, ilaa gaadhay leekaaday, in weyn leekaaday, muxuu ahaa, haddii balba line break aanu sameyno, aad u weynaaday iyo gaadhay shaashadii ka gees ka gees gaadhay ayaynu hadda ayaynu sameynaa. Kaasina wuu jiraa. Sidoo kale waxaynu samayn karnaa inaynu buttoniskii qaab group ahaana aynu isku raacino oo kale. Waxaan ka wadaa qaab group ahaana isku raacino oo kale. Bal hal dani iyadana waynu tijaabina. Waxaan leeyahay button, waxaan leenahay classkeeni waan sameynaynaa. Waxaan leenahay waa btn, btn. Deetana colorkii aynu doonayno ayaynu siinaynaa. Deetana waxaan leenahay waa danger. Magac baynu ku dhex qori. Deetana waxaanu leenahay waa button.
Waxaanu sameyneynaa saddex midhidh baynu sameyneynaa ama afar midh oo kalaad sameynaysaa, kolba kaad doontaad sameynaysaa. Deetana imika waxay samaysmay saddex danger oo kale ay noo samaysmay. Marka balsuu ay iskugu keen yara duwan, ay ugu yara kala duwanaadaan, waxaan ka dhigi kana dark, deetana textkana white baan ka dhigi. Kana mid coloradeenii hore aynu soo dhiganay mid ka mid ah ayaynu ka dhigi doonaa, iyo waxaan odhan doonaa light oo kale. Marka saddexdayni haddaan refresh gareeyo, kan lightka oo kale wuxuu yara ekaaday, page kuu yara ekaaday. Bal haddaan isaga aynu ka dubno oo aynu matalan success oo kale aynu horena aynu soo isticmaalnay aynu qaadano, waxaan ujeednaa saddexdii color inay imika inay saddexdii button inay isaga yaalaan. Marka haddaynu u baahan nahay in mataqaanaa aynu saddexdan inaynu isdhexgelin, waxaan u baahan nahay inaynu samayno class loo yaqaano btn group ama button group wax loo yaqaano inaynu samayno. Deetana button groupkaasaynu soo xiri doonaa, kuwanaynu copy gareyn doonaa, btn groupkaasaynu ku dhex paste gareyn doonaa. Bal waxaad arki doonaa waxa isbedela ayaynu arki doonaa. Way isku dhegeen. Marka kolley xaggan sare iska ka yara dhegsan yihiin. Haddaan line break aan samayno, waxaad arki karaysaa inay saddexdiiba hadda aanay kuwan lamid ahayn. Kuwan lamid maaha hadda, de kuwan way isku dhegan yihiin. Inay group yihiin waxaa inoo cadaynaya. Bal waxaan ka dhigaynaa vertical ood ka dhigi karnaa, vertical ayaan ka dhigi karnaa, oo kuwan saddexdii way isku dhegan yihiin. Marka qaabka group ahaantaana waynu u samayn karnaa buttonka. Marka qaababka kala duwan ee hadda aynu soo marnay ee maaragtay ayaynu samayn karnaa. Qaabka hadda hoverka oo kale ee aynu kaa hore u samaynay, kanoo kale markaan waxaan idhi waa btn, markaan idhi baan outline, deetana colorkiisa baan sheegay. Sidoo kale large baan sizekiisa sheegi kartaa. Kanoo kale waxaan ka dhigay isaga sm oo mataqaanaa small aan uga jeedo, kanoo kale large aan uga jeedo. Coloradeedii baanu sheegay. Marka qaabka buttonska qaabkaad saasaad u samayn kartaa. Kuwana button group baa la yidhahdaa. Btn button, btn mar walba wax laga soo gaabiyo waa button weeye. Qoladanna macnaha saa qaab group ahaan oo qaab koox oo kale ah ama team oo kale ah bay wada socdaan. Marka inahaasaad iyo qaababkaasaad aad u samayn karaysaa buttonska.
Iminkana waxaynu ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo modal. Modalku waxa weeyaan waxaanu sameyneynaa marka hore button baynu sameyneynaa. Buttonka markaad samayso, buttonkii marka la kala gareeyo, qofkii macluumaad baa usoo baxay. Marka kow waxaan leenahay button, saan hadda wixii aan iskula aragno button, deetana class baan sameyneynaa btn. Waxaan leenahay hadda horta button baynu u baahanay, btn minus colorka jecesha waad siin doontaa, primary baan hadda siinaynaa. Waxaan leenahay data. Imika waxaynu ku daraynaa macluumaad kale oo additional oo kale. Waxaan leenahay toggle, waxbaynu toggle garaynaynaa, equal double quotation baan odhanayaa, deetana modal baan u bixinayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay datan target garaynayaa, data deetana minus bs minus, waxaan leenahay data target, datan target garaynaya, hashtag baan imika raacinayaa iyo modal baan u bixinayaa si hadhow tole datadii marka id-ga u yeedhno magacii aanu siinay uu inoogu soo baxo. Deetana hadda buttonkii markaynu soo xidhno, modal baan odhanayaa. Saas hadda imika waxaynu ku sameynay linkigii baynu ku sameynay. Haddayna save nidhaahno, waa kan linkigii inoo soo baxay. Laakiin hadda hadday markaynu click garayno, wax xalaaliyo wax macluumaad oo inoo soo baxaya ma jirto, because waxbaba kuma jiraan. Si hadda macluumaad aynu ku ridno, waxaan soo baxnay halka. Deetana waxaan leenahay div. Imika waxaanu sameynaynaa div, deetana waxaan leenahay class equal double quotation. Deetana waxaan leeyahay imika waxaan sameynayaa modal wax loo yaqaano modal baan sameynaya. Deetana id-gii baan horta marka hore inuu yeedhina id-ga halka magacaynu u bixinay muxuu ahaa? Modal buu ahaa. Deetana waan iska soo xidhaya. Kaa markaynu sameyno, haddana waxaan u baahanay div kaleynu sameynaynaa iyo waxaan leeyahay class. Waxaan u baahannahay modalkeena dialogi marka macnaha aynu taabano kale wixii inooga soo baxay dialoga, wixii inoo soo saarayo kale. Deetana modal baan odhanayaa minus, deetana dialog, deetana kaana waan soo xidhaya. Markaan modal dialog aan sameyno, mid saddexaad oo kale aynu u baahannahay, waxaan u baahannahay modal content. Deetana div baan leeyahay, class baan leeyahay modal minus content, wixii maaragtay ku jiray content baan leeyahay. Deetana halkaa intaa aynu sameynay iminka dhexdeeda ayaynu macluumaadka ku qoraynaa. Deetana haddaan iminka save gareeyo oon taabto, hadda weli waxba inooma soo baxaya, laakiin waxaad ujeedaa shaashadii hadh buu saaray.
Marka waxaan halkeenaan tagay, deetana waxaa leeyahay div baan sameynaya, class baan sameynayaa. Classka waxaa la dhahaa modal heading ama header saad u taqaano oo kale. Deetana waan soo xirayaa. Markaan soo xidhno, deetana waxaan sameynayaa in aan wax ku dhex qoro, matalan h3 oo kale aad ku dhex qoraysaa ama h4 oo kale kaa jecesha ama h2 oo kale. Deetana waxaan leenahay oo kale qoraal xiiso leh. Deetana markaan intaan qorno, imika haddii aynu save garayno oo kale, macluumaad baa inoo soo baxaya. Waxaan u baahannahay macluumaadka inoo soo baxa inaynu raacino button soo close garaynaya. Matalan haddaan imika save gareeyo oo kale oon taabto oo kale, qoraal xiise leh baa inoo soo baxay. Marka waxaan u baahannahay button close gareeyo. Deetana waxaan leenahay button, deetana waxaan leeyahay class waa btn minus close. Maxaa la close gareynaya? Waxaan leeyahay data minus baan odhan leeyahay, bs baan leeyahay, dismiss. Dismiss waa la dismiss garaynaya baan leeyahay, equal baan odhanaya. Deetana waxaa la dismiss garaynaya waa modalka. Deetana waad iska soo xidhay. Waxaad ku dhex qoraynaa ma jirta. Control S markaan taabano, sorry, Control S markaynu taabano, haddaynu imika taabano, waxaa inoo soo baxday inahay close button yaroo close ah inoo samaysmay imika. Marka haddii aynu close garayno hadda, buttonkii wuu close garaysmaya, buttonkii wuu close garaysmaya. Marka imika saa waxaynu ku sameynay headingkii baynu ku sameynay. Waxaa laga yaabaa inaanad arkin halkaa yara sare, inaad arkin. Waxaan marka waan idin soo kala jaray halka enter baan siinaya taas xeer raalli ahaada. Marka halkaa marka ku joogto, imika waxaan u baahannahay inaynu sameyno div class kale. Waxaan rabnaa inaynu kusoo qorno bodyga ama meesha dhexe inaan macluumaad soo gelinaynu rabnaa. Div class baan leeyahay equal, deetana double quotation, waxaan leeyahay modal minus body baan u bixinayaa. Deetana macluumaad baan halkaa dhexdeeda ku qoraya, matalan qoraal as a default ugu jira browserka badanaa dee lasla yaqaano, lorem baa la yidhaha, 10 baan leeyahay, enter baan odhanaya. Macluumaadkani wuxuu as a default ugu jira muxuu ahaaye, Visual Studioga. Marka waad eegi, deetana Control S baan taabanay. Markaan waddankaan taabto, bodygiina waxaa inooga soo baxay macluumaad baa inooga soo baxo. Waa kan macluumaadku inoogu jira. Macluumaadkaas waynu badin karnaa, adigaa jeclaan waxaad jeceshahay baad kusoo ridan kartaa. Marka waxaan u baahannahay hata inay imikana inaynu samayno wax loo yaqaano footer, qaybta hoosena bal button cas oo close oo kale. Isagana haddii macluumaadku fara bato, isagana aynu kusoo ku minimize garan karna ama aynu dismiss ku samayn karno inaan isagana aynu samayno. Anuba deetana classki baan inoo samayni. Deetana waxaan leeyahay equal double quotation, waxaan leeyahay waa modal, deetana waa footer. Modal footer markaan idhaahdo, waxaan leeyahay imika waxaynu u baahannahay inaanu soo xidhnayd u baahannahay horta. Deetana waxaan leeyahay button baan sameynaya, button. Deetana waxaan leeyahay class, classka waxaan leeyahay waa btn. Imika mid color laynu u baahannahay, btn underscore, deetana waa danger, waa danger. Deetana waxaan leeyahay data minus bs minus, waxa weeyaan waa dismiss, macnaha waxbaa la dismiss garanaya. Imika waa equal, maxaa la dismiss garanaya? Modalka. Marka imika intan markaan idhaan soo xidho, deetana waxaan ku dhex qori doonaa close. Haddii imika aynu save garayno, browserkeeni uu refresh gareeyo, waa kan isaguna markay macluumaadkeena uu isi soo xidhaya. Imika haddii aan u baahano kale, matalan linki button kalood u baahanto kale, intan copy garayno, imika linkigan aynu copy garayno, matalan mid kaloo save oo kale aynu ku darno, halkan un baynu ku bedeli save colorka halkan dangerka inoogu qorana success un baynu ku bedeli. Haddaan marka imika save garayno, waa kan macluumaadkeeni waa uu dheriyay. Macnaha kan imika wuxuu faa'iideynayaa haddii imika qoraalkan yara halkan inoogu qoran aynu macluumaad fara badan matalan aynu kusoo darno oo kale. Deetana waxaan leeyahay lorem 200 oo kale, macluumaad aad u fara badan baynu aynu ku shubno oo kale. Haddaan aan save idhaahdo oo kale, haddaan taabto oo kale, waxaad ujeedaa macluumaad aad u fara badan inuu uu soo galay, maxaa ahayd, modalkeeni. Marka haddii modelkeeni imika aynu soo jiidno oo kale, waxaad arki karaysaa inuu yahay modelkaas. Dee markaad imika baa kana waan ku close garayn karnaa kale, waa kan hoose hadaa u degto oo kale, kan uu kusoo close garaysmayaa. Safetan iyada lafteedu waxba kagama duwana kan kale, waayo iyada lafteedu dismiss baa ku jira, laakiinse hadhow toladii wax kalaad kusii xiri kartaa hadaad u baahan tahay. Marka modelkaad u baahan tahayna saasaad qaabkaasaad Loo sameynayaa modelkana. Waa kaas. Haddaynu close xagga hoose soo nidhaahna, close garaysmaya. Marka haddii aanad waxyaabaha qaar aan shaashadda aanad ka arkayna, waa kan isagoo dhamaystir. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa waxay yidhaahdaan slider ama Bootstrap slider ama carousel waxa loo yaqaano. Wax kale maaha ee sawiro isbedbedelaya oo isdhinac socda, ama waxaa lagu soo bandhigi karaa ado waxyaabo kale oo maaragtay, ama sawir ama video, laakiin isbedbedelaya sidii aan usoo bandhigi lahayn. Marka div baan odhanayaa, id baan sameynayaa. ID-ga magacaad rabtaad u bixin kartaa, laakiin hadhow toori waad u yeedhi doontaa, la soco. ID imika demaan anigu ula baxay. Deetana class baan sameynayaa. Classkayga wuxuu noqonayaa carousel. Iska ilaali inaad iska saxdo spellingka carousel, because marar badan baynu yeedhi doonaa, marka waa muhiim inaad iska saxdaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa data_bs_right. Kan wuxuu noqonayaa right-kani carousel, macnaha carousel buu noqonayaa. Kaas isaga waan soo xidhaya. Marka intaas waxaan ku dhex qorayaa wixii aan rabnay inaynu soo saarno ama meeshii aynu rabnay inaynu wax ku dhex qorno. Deetana div baan odhanayaa, class baan sameynayaa. Classkani wuxuu noqonayaa carousel. Marar badan aynu qoraynaa carousel, la soco. Inner buu noqonaya. Innerku waxa weeyaan macnaha meeshii waxay noo soo saarayseen wax ku dhex qorayni weeyaan. Class kalaan sameynayaa. Classkan kale wuxuu noqonayaa carousel item. Carousel item buu noqonayaa. Active baan ka dhigayaa weliba. Waa inaad active ka dhigsanaa muhiim, waa muhiim inaan active ka dhignaana, waa muhiim weeyaan. Marka kaana waan soo xidhayaa. Marka in intaa imika sameynay, aan waxaan sameynaynaa sida caadiga ahayd ee sawirka aynu usoo gelin jirnay. Img baad odhani, src equal double quotation. Deetana sawirku halkuu kugu jiray, sawirku hadduu folder kugu jiro oo kale, waxaad samayn doontaa backward forward slash. Haddii kalena halkan folderkan uu deg kugu dhex jiro filekaad wax ku qoraysaana, magaciisun baad ugu yeedhi doontaa. Dad aniga waxaa igu jira hadda dhowr baa igu jira, horse kaasoo kale igu jira, deetana JPG weeye. Saasaan isaga hadda kusoo geliyay sawirka. Deetana sawirku class buu leeyahay. Classkiisu wuxuu noqonayaa d minus block weeye, macnaha waa block weeye. Sidoo kale wuxuu leeyahay widthkiisu waa 100% baynu siinaynaa, 100% baynu siinaynaa. Marka waynu soo xidhaynaa. Marka waynu soo xidhaynaa sawirkaas. Hadda haddii aanu refresh ama aan s control s taabano pagekeenii, hal sawir baynu soo gelinay. Hadda ma dhaqdhaqaaqayo iconkii, marna next preview ama marna preview aan ku gelinay, marna next, macnaha aynu ku leexleexinayna malaha. Hal hal sawirna waynu soo gelinay. Marka si aynu mataqaanaa wixii isku badbedelo, sawirro isku badbedelaya aynu soo gelino, intan un baynu koobiyeynaynaa. Control iyo C baan taabanayaa, halkaa hoosteedaan tegayaa, divtaan soo xidhi, deetana mar baan ku paste gareynaya. Haddaan rabo inay saddex, afar, shan intaad rabta adigu aad ku paste gareyn karantaa. Markaan labadaa jeer aan laba jeer aan paste gareeyey ama laba jeer aan mataqaana aan hoos dhigay sawirkii hoose, laba wax baan ka saarayaa. Horta activekaan ka saaraynaa, waayo ka koowaad oo keliyuun baynu active uga baahannahay. Kan labaadna waxaynu ka bedelaynaa magacaynu ka bedelaynaa. Matalan aniga coding mid iigu qorantay oo kale iigu jira oo JPG isaguna. Kanna laba horse baa iigu jira, midna waa hal horse, midna waa horse one. Marka sawiradii saddexdaas sawirba ayaan soo geliyey. Adiguna sawirada magacyada kuugu qoran yihiin ka taxadir. Deetana control S baan taabanaya. Iminka haddayna cabbaar u yara fiirsano inay isbedbedelayaan, kolley time bay ku xidhan tahay. Waa kama ujeedaa, wuu isbedelayaa. Timekana waa la control. Haddaad u baahantay waad controli kartaa, maaragtay taasi iyada lafteeda waynu controli karnaa timeka waqti sawirku isbedelayo. Laakiinse imika isagaa iswadwada, isagaa iswadwada. Laakiinse waxaan u baahannahay imika inagu bal inaynu wax ka inaynu dhinacana wadi karno, gadaal, hore iyo gadaal, ama hore iyo dib, ama hore iyo gadaal, kolba saad u taqaano, inay inagu u wadwadno ayaynu rabnaa. Marka waxaan sameynaynaa button. Button baan sameynayaa.
Button baynu sameynaynaa, buttonta class baynu sameynaa. Classkaasi wuxuu noqonayaa carousel. Waxaan odhanayaa carousel. Markaan idhaahdo, waxaan odhanayaa minus, deetana wuxuu noqonayaa waa control baan odhanayaa. Control, haddana minus baan odhanayaa. Markaan control aan idhaahdo, preview baan odhanayaa. Macnaha kani waa preview. Marka midkaan intaan ka imaado, waxaan sameynayaa data baan odhanayaa, ps baan u sameynayaa, deetana target baan sameynayaa, data target baan sameynaynaa. Targetkani waxaan kasoo qaadanaynaa ID-gii, deetana hashtag baan sameynaynaa. ID-ga magacaad u bixisay xasuusto, demo buu ahaa ID-gii anigoo aan magacaan u bixiyey, demo buu ahaa. La soco, adigu magacii aad u bixisay baad halka ku qori doontaa. Deetana imikana data class sameynaya, ps baan leeyahay, slide baan ku qori doonaa. Kan slidekan waxa weeyaan waxaan uga baahanahay equal double quotation baan odhanayaa, inuu preview ii sameeyo, inuu preview ii sameeyo, macnaha uu celiyo halkan hore maha gadaal oo kale uu celiyo weeyaan. Deetana waynu soo xidhaynaa buttonkaas. Markaad soo xidho, enter dheh. Deetana waxaynu sameynaynaa imika buttonkii waynu sameynay, laakiin hadda weli waxba kama soo baxayaan, waxa ma soo baxayaan. Marka waxaan u baahanay si wax u soo baxaan, waxaan sameynayaa anigu span baan isticmaalayaa, siyaabo kalena waad u isticmaali kartaa spanka. Deetana class baan u sameynayaa. Classkaas wuxuu noqonayaa control, maya, wuxuu noqonayaa carousel. Ka taxadir carousel, sorry, keyboardka xoogaa iga yara maaragtay. Carousel, deetana carousel minus control minus preview minus icon. Macnaha waxaan sameynaynaa icon yaroo gadaal markaynu sawirkii gadaal u celinay, halkan oo kale fallaar yar oo inoo samaysantaa ayaynu sameynaynaa. Deetana waynu soo xiri doonaa spankii. Iminka haddaan control iyo s taabto, waxaa inoo soo baxay bahasha yar baa inoo soo baxday oo markii hore aan pagekeena inoogu oolin. Marka iminka haddaan xaggan taabto, waxay noqonaysaa sawirkii wuu is celcelinaya. Haddaan halkan taabto iminka, wuxuu noqonayaa gadaal ama dib buu noqonayaa sawiradii, dib bay noqonayaa sawiradii. Innagaa maamulana, laakiin markii hore isaga ismaamulaya. Buttonkan aynu soo copy garayn doonaa. Haddaynu soo copy garayno, paste baynu odhanaynaa. Meelahay preview ku qorantahay bay inaga isku bedeleysaa. Imika haddaan control s aan taabto, waa kan inoo samaysantay fallaadhii kale ee nextna. Marka imika haddaynu shaashadeena aynu weyneyno, tusaale ahaan oo kale, waa kuwan sawiradii. Marka haddaynu u baahanayno hore u dhaqaajino, innaga hadda maamulayna. Haddaynu u baahanayno dib u soo celino, adigaa maamulaya. Marka saasaad u sameynaysaa inahay Bootstrap sliderka ama waxa loo yaqaano carouselka. Saasaynu u sameyn karnaa. Marka koodhkiina adiga arkaya, aad buu u qurxan yahay. Kolley waxaan filayaa siyaabo kale oo aad u dhigi kartaa baa jira, hadday noqoto timekiisa iyo waxyaabaha aad ka taxadirayso. Iminkana waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano navka ama navbarka ama navigationka, hadba saad u taqaano. Navigationku waxa weeyaan halkeena u sareysa website-ka ee aynu dhigano linkiyada iyo documentiyada noocaasa ee badanaa markaad website-ka soo booqato halka waxyaabaha aad ka booqato. Marka kolley marka aynu sameyno ayaad arki doontaa. Tag waxaan ku bilaabi doonaa la yidhaahdo nav, inuu soo jeedno the navigationka ama halkii sare. Deetana class baynu samayn doonaa. Classkeena wuxuu noqonayaa, waanu leenahay navbar. Navbarkani wuxuu noqonayaa expand. Deetana size-na waynu siinayo, waa small baanu leenahay. Waynu soo xidhi color iyo waxa haddaynu u baahannahay halkaasaynu ka siin doonaa, laakiin hadhow toole ayaabaynu colorkii waxaa siin doonaa. Deetana waxaanu leenahay iminka container baan rabnaa in macluumaadkeenu qori doono inaynu dhex gelino. Marka ugu horeeya navigationku meesha logoda iyo linkiyada iyo waxyaabahaas oo dhan lasoo dhigo weeyaan. Waxaanu rabnaa inaynu logo imika ma soo gelinayna, laakiin magac iyo kale inaynu sameyno. Class baynu sameynaynaa loo yaqaano navbar. Navbarkan oo ah brand, navbar brand baynu leenahay. Deetana linkigeenu furnay, anchor tag baynu sameynay, class baynu sameysanay navbar brand la yidhaahdo.
Deetana href baan leenahay equal double quotation baan leeyahay, hashtag macnaha waa hash, waa mid maran baan leeyahay. Deetana waan soo xiri doonaa. Halkan aan ku dhex qori doono maxay? Waxaan leeyahay brand. Iminka haddaan intaa aan save idhahdo, Control S aan taabto, waa kan magacii inoo soo baxay ee aynu arkayno. Intaa marka aynu samayno, waxaynu u baahannahay inaynu soo gelino hadda linkiyadii ama maaragtay halkii navigationka, waxyaabaha badanaa home iyo service iyo about iyo waxyaabaha ku aragto. Deetana waxaan leenahay waxaan furaynaa waxaa loo yaqaano ul oo loola jeedo mataqaana de listkii waad garanaysaa, badanaa list baa lagu sameeyaa. Deetana waxaan leenahay class baynu sameynaynaa la yiraahdo nahay navbar. Deetana waxaan leeyahay waa nav. Deetana waan soo xiri doonaa li. Waxaan sameynayaa imika list. Markii hore unordered list baa ul ko kale loo yaqaanaa, laakiin waa iska caadi, laakiin list baynu sameynaynaa. List markaad sameyso, waa in list itemski waa inaad sameyso. Deetana waxaan leenahay li, li. Deetana class baynu sameynaynaa. Classkan waxaan u bixinaynaa nav item. Nav item baynu u yeeraynaa. Deetana nav itemkan dhexdiisa weeye meeshaynu wax ku qorayno. Deetana waxaan leenahay waxaan sameynaynaa linki baynu sameynayna. Deetana waxaan leenahay h. Deetana waa class. Classkan waa maxay? Waa nav minus linki, waa nav linki ayaynu odhanaynaa. Deetana href baynu odhanaynaa equal double quotation, uu maran yahay baynu leenahay, waynu soo xiraynaa. Halkan aynu marka wax ku qoraynaa waa home baynu leenahay kan horeeya. Haddaan Control S taabto, waa kan ujeeda halkan inooga soo baxay. Deetana intanun baynu koobiyeyni li-gan iyo ama nav itemkan un baynu koobiyeyniyo kaasaa inta maraynu u baahannahay un baynu halkan ku paste gareyn. Halkan un baynu bedbedeliyo. Kaasi hadduu home ahaa, about baynu kan ka dhigay, kana service baynu ka dhigay, kana contact baynu ka dhigay. Marka imika haddaan intaa save gareeyo, de waa kanoo waad arkaysaa in macnaha waxaa laga yaabaa in shaashadu ay yaro qaadi weyda ama uu haddaan saan usoo yaro jiido matalan oo kale, way is hoos dhigmayaan. Marka navigationka marka la sameynaya, saasaad u sameynaysaa. Kolle hadhow toole adigaa hagaajin doono oo maaragtay ku dari doono waxyaabihii kale ee aad u baahan tahay. Laakiin navka markaynu u baahannahay saasaynu u sameynaynaa. Sidoo kale waxaynu samayn karnaa inaynu ku dari karno color oo kale, inaynu ku dari karno oo kale. Shaashadeeda halkan usoo yaro durkinaya textitorka, inaynu color oo kale aynu ku dari karno. Deetana bg baad leedahay minus info oo kale. Haddaan colorkii info on kale ku daro, waxaad ujeedaa navkiina hadda inuu noqday navbar qurux badan. Linkiyadana hadda way maran yihiin, waxba kama jiraan. Haddaynu u baahan nahay oo kale, matalan aniga waxaan jeclahay colorka darkiga ama madow. Deetana navbar kaa matalan suu u siiyo, haddaan navbar dark nidhaahno, macnaha waxa dhacaya haddaad ujeedaan wuu madoobaanaya, colorkii caddaan ma siinayo. Deetana waxaan leeyahay navbar dark ka dhig. Haddaan Control S taabto, waa kan. Wuxuu ka dhigay imika madow buu ka dhigay, fartiin caddaan buu ka dhigay, aad buu u qurux badnaysiiyey. Marka waxaad arki karaysaa imika inuu yahay navbar qurux badan inaynu samaynay. Iminkana waxaynu samayn doonaa toggler matalan ayaynu samayn doonaa. Togglerku waxay yidhaahdaan badanaa waa button waxaa loo adeegsadaa on iyo off bay yidhaahdaan. Macnaha on iyo off maxay ka wadaan? Bal weyn isla arkayna. Marka iminka markii dhaweyd waxaynu samaynay nav, laakiin haddana iminkana nav un baynu sameynaynaa. Class baynu sameynaynaa, waxaynu bixinaynaa navbar. Waxaan leenahay waa navbar expand. Waxaan siinaynaa size baynu siinaynaa. Sidoo kale hadda waxaan sii sameynaynaa backgroundkiinu sii sheegayna, waxaan leenahay waa dark. Sidoo kale waxaan leenahay navbar, macnaha navbar dark waxaan ugu daraynaa hadhow toole haddaynu bg dark kaliya nidhaahno, textkiina kama dhigayo, maxaa ahayde, ka dhigi maayo caddaan, ka dhigi maayo, madow buu ka wada dhigaya. Marka nav dark haddaynu ku darno, textkii inooga dhigaya caddaan. Marka class container aynu sameynaynaa si aynu wixiina aynu ugu dhex qorno. Intaa markaynu samayno, imika waxaynu samayn doonaa waxa loo yaqaano anchor tag. Class baynu siin doonaa. Classka waxaanu bixinaynaa navbar brand baynu leenahay. Deetana linkigii baa sameynaysaa href equal double quotation, wuu maran yahay baynu leenahay.
Waynu soo xiri doonaa. Halkan oo kale imika logo aynu ku qori doonaa, halkaa logo aynu ku qori doonaa. Imika halkan wey halkan buttonka ka sameynayna. Waxaanu leenahay button, deetana class baynu sameynaynaa. Classkeenaas wuxuu noqonayaa navbar toggler. Waa kan togglerkaynu sheegaynay. Deetana hadda datan sameynaynaa, data la target garaynayaa. Data target baynu sameynaynaa, magac baynu u bixinaynaa. Magacaynu u bixinayno, adigu magaca baad ula bixi doontaa, laakiin ID hadhow baa lanaga rabaa inaynu u yeedhno. Anigu hadda waxaan u bixiyey demo, magaca la yidhaha baan u bixiyey. Sidoo kale haddana mar labaad baynu data mataqaanaa toggle garaynaynaa. Markan waxaanu leenahay waa datadu waxa weeyaan toggle. Toggleka waxaanu ugu yeedhaynaa, waxaanu siinaynaa collapse. Collapsena badanaa iyada lafteeda wax in mataqaanaa show iyo hiding macna ayay yidhahdaan, macnaha in wax lasoo saaro iyo in wax lagu qariyo, labadaas ayaa loo adeegsadaa. Marka waynu soo xiri doonaa, enter baynu siin doonaa. Halkan imika waxaan u baahannahay span baynu u baahannahay. Spanka iyo divta waxay ku kala duwan yihiin hadii kule HTML ka ku garanaysaa, midna dhinac dhan bay qabsanaysay, midna in yaroo kaliya loo diro un bay samaynaysaa. Deetana class baynu sameynaynaa. Classka spanki wuxuu noo noqonayaa inaynu dhahno navbar toggler icon, macnaha navbar toggler icon baanu rabnaa baan leenahay. Iconkii yaraaye mataqaanaa aynoo sameynayay inaynu taabano, deetana macluumaadkeena hadhow toole isagoo hoostiisa inay galaan baynu u baahanaa. Deeta hadda imika waxaan samayn doonaa class kale. Classkan imika wuxuu noqonayaa inaynu u yeedhno. Marka hore waxaynu odhanaynaa collapse navbar minus collapse. Sidoo kale waxaynu u yeedhi doonaa ID-geenii. Magacaad u bixisay baad u yeedhi, anigu demaan u bixiyey. Deetana waad soo xidhi doontaa. Intaa markaynu intaas samayno, waxaynu u baahannahay inaynu liiskii samayno. Deetana liiskeeni baan sameynaynaa, class baynu sameynaynaa. Classkii markaan sameeyo, waxaan leeyahay waa navbar minus nav. Deetana waan soo xiday. Halkan dhexdeeda haddana list baan sameynayaa, class baan u sameynayaa. Waa intii markii dhaweyd un baan haddana ku celinaya, laakiin sida waxaa nagu cusub togglekaas nagu cusub. Classkani muxuu noqonayaa? Waa nav link. Mar labaad baan idiin sharaxaya weliba. Waa nav link baan odhanaynaa. Nav linkii baynu soo xidhaynaa. Anchor tagii baad u samaynaysaa. Anchor tagga markaad u samayso, waxaad leedahay equal. Anchor tagga markaan u samaynayna classkan waxaan leenahay waa nav link. Kani waa nav item, waan qaladnay. Kani waa nav item weeye halkaas. Nav item weeye, laakiin kani waa nav link. Nav link weeye kani. Hadda iminkan waxaan sameynaynaa dee linkigeeni. Deetana uu maran yahay baynu leenahay, waynu soo xiraynaa. Halkan home baynu ku qoraynaa, home baynu ku qoraynaa. Iminka pagekeena haddaan refresh gareeyo, waxaad ujeedaa halkan haddaan halkan taabto, home baa inoo soo baxaysa. Deetana saan horta macluumaadka inoo badiyo intan baan copy gareynayaa. Ilaa afar baan ka dhigay haddaan doono. Intan baynu macluumaadka bedbedeli doonaa. Deetana about baan odhan halkan. Halkan waxaan ku qori doonaa contact. Halkanna waxaan doon doonaa service oo kale ku qori. Marka togglekii muxuu kordhinayaa imika haddaan idhaa macluumaadkeena sidan weeye? Haddaan pagekeena aan soo dhaweeyo, haddaynu fogeyno matalan pagekeena imika aan sidan idhaahno oo kalena, dee pagekeena waa kan. Haddii imika aynu sidan u celinana, pagekeena markuu soo dhawaadana waa kan gacantaya. Markaynu togglekii saan u samayno, macluumaadkeena buu soo hoos dhigaya. Marka muhiimadiisu waxa weeye dee togglekii inuu on iyo off ahaan buu shaqeeyaa bay idhaahdaan. Macluumaadkeena inuu sidaas uu kan hagaajiyo, suu kan qurxiyo. De kolley muuqaal kuu dheeraaday, intanaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin, halkaa inoogu joogo.